Dhaamkani, sida daraasaddu sheegaysa, wuxuu noqon doonaa dhaamka ugu weyn Somaliland, oo iyaduna ahayd dooxa Geedeeble laba subsurface dam oo aynu ka xiranay si biyaha iyaga laftooda aynu hakino. Waa dhaqaalaha yar ee dowladdeenu haysaa, horumar ballaaran inooma keeni karto runtii. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii muddada dheer lasoo shaqeynaysay wakaaladda qeybaheeda kala duwan, hadday tahay xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xireenada iyo hadday tahay waaxda qorsheynta iyo horumarinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Ujeedaduna ahayd maadaama aynu biyihii hore Geedeeble aynu kasoo garaaci jirnay biyo ka badan kasoo garaacno, bal in la sameeyo daraasad lagu eegayo goobe hebeynu biyaha ka xidhi karnaa, si aynu ugu xisaabtano biyahan iminka aynu soo garaacna inaanay ku iman wax hoos u dhaca. Mudday hawshaasi soo socotay runtii, kulamo fara badan iyo waxyaabo badan oo shaybaadhada la geeyey, howlo badan bay soo martay. Alxamdulillah, way soo dhamaatay. Maanta halkan waxaan usoo bandhignay madaxda dowladda ee ka mas'uulka ah hay'adaha waaweyn ee dowladda ee wada shaqeynta dhow leeyihiin wakaaladda biyaha Hargeysa, haddii ay tahay dowladda hoose ee Hargeysa oo maayarkii xildhibaan Yaasiin nagala joogaan, wasaaradda horumarinta beeraha wasiirka joogo, wasaaradda deegaanka uu joogo wasiirkii agaasimihii guudba ay joogaan, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo yar runtii shaqadan qeyb weyn ka qaadan doonta, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo ka mas'uula mashaariicda horumarinta qaranka ka socda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee halkan joogta runtii, siday runtii mar walba iskaga xil saaraan howlaha muhiimka ah markii loo baahdo, oo maantana runtii ay ku yimaadeen waqtigii loogu talagalay. Maalintii dhaweyd ee 28-kii bishii November dhamaatayna aynu Geedeeble u joognay hawl tan uun qayb ka ah, oo iyaduna ahayd dooxa Geedeeble laba subsurface dam oo aynu ka xiranay si biyaha iyaga laftooda aynu hakino. Ujeedaduna tahay runtii kaydka aynu biyaha kala soo baxayno inu Hargeysa keeno iyo deegaanka laftiisaba in biyaha loo qabto oo la ilaaliyo. Dhaamkani, sida daraasaddu sheegaysa, wuxuu noqon doonaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Waxaynu ku fulinaynaa waa lacagteena iyo dhaqaalaheena. Waxaa ilaa hadda ka qayb galay nin muxsina reer Somaliland, sidaan goobo kala duwan ka sheegay, oo ku ballan qaaday lacag $500,000 ah, iminkana bixiyey $350,000. Waxaa kalena waxaan rajeynaynaa inaynu ka daboolno sida lagu qiyaasay $1.5 million, marka aan lagu darin lacagta contingency-ga ayaa lagu qiyaasay dhaamka, inaynu dhaqaalaha dowladda Somaliland ka mas'uulka tahay lagu fuliyo. Runtii waxay u baahan tahay hawshani in laga wada shaqeeyo, waa hawl qaran, wax wakaalada kaleeta u gaara maaha. Runtii wasaaraduhu mid walba doorkay ku leedahay inay qaadato oo laga wada socdo runtii talo iyo tusaale si aanay waxba inooga khaldamin. Runtii waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kalena mahadnaqayaa golaha deegaanka Hargeysa iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo iyagana runtii wada shaqeynta ugu ballaaran aan leenahay. Iyagana waxaan rajeynaynaa siday horeba u muujiyeen door ballaaran ay ka qaadan doonaan. Muhiimaddu waxa weeye, maadaama mashruucan yahay mashruuc development oo Hargeyso kale ataan waxba tari karayna, dalka oo dhan wax tari doona, in runtii mashruucaas qaabkii uu guuleysan lahaa aynu ka wada shaqeyno. Qorshihiisa waxa weeye bisha December gudaheeda, bisla bishan uun 15-ka bisha meelaha aynu dhismihiisa aynu bilowno hadduu Alla yidhaha. Intaa ka horeysana mobilizationkii la diyaariyo. Marka runtii shacabka reer Somaliland iyo inta wanaagga jecelba, waxa weeyaan waa dhaqaalaha yar ee dowladdeenu haysaa, horumar ballaaran inooma keeni karto runtii. Haddaynu si fiican maamulno, of course horumar badan baa imanaya, lakin waxaan u baahannahay dadku inay ka qayb galaan sida ninkaa muxsinkaaba. Runtii biyuuna waa noloshii bulshadeena oo dhan baa u baahan, ganacsigii baa u baahan, cid walbay u baahan tahay. Of course in laga qayb galo way u furan tahay. Marka taana runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaa muhiim un saan maalintii horeba sheegay, mashaariicda qofka wax ku darsanayo dee inay isla xisaabtan cad lahaadaan oo daah furan, oo qofku wixii wax ka darsanaya uu yaqaano maxay tahay, qiimihiisu muxuu yahay, value for moneyga ku jira muxuu yahay, qiimihii la geliyay soo celinaya, of course. Marka wakaaladda biyuhuna waajibaadkeeda waxaan uga mahadnaqayaa runtii dadka dhalinyarta ee aqoonta badan leh wakaaladda qeybaheeda kala duwan ka shaqeeya, oo qola halka fadhiya runtii, rag halka fadhiya waa civil engineers, qof deegaanka bartay iyo qof culumta geologyga bartay. Marka runtii iyagana de runtii waa mustaqbalkii dalkan ay ka shaqeynayaan. Marka waan mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan ku wareejinayaa iminka Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.